Kusoo dhawaada barnaamij wareedkana subax oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee weli ka soconaya Buuraha Calmiskaad iyo Jubbaland oo war xasaasi ah ka soo saartay dagaaladii shalay ka dhacay degmada Baardheere. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelka, like saar, shina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgal weli ka socda Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku dilay ku dhowaad 60 askari oo ka tirsan kooxda ajaaniibta ee Daacish. Sidoo kale ciidamada ayaa dagaalka ku furtay hub iyo saanad ciidan, iyagoo ka xoreeyey deegaano muhiim ah. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkan oo inooga warbixiyey dagaalka ay sheegeen inay ku guulaysteen xoreen deegaanadii lagu qaaday howlgallada culuslaa ee saldhigga u ahaa kooxda Daacish. Deegaanada sida gaarka loogu xoreeyey waxaa ka mid ah Toga Jacayl oo ku yaala Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa weli soconaya shalay iyo maanta, kaas oo gacan ku-hayntiisa weli ay ku gacan sarreeyaan ciidamada ammaanka Puntland, sida ay noo sheegeen saraakiil amni. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay in ka badan 15 askari, waxaana ku dhaawacmay tiro ka badan 50 askari oo ciidamada Puntland ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dhinaca ammaanka ah. Afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Puntland ay guulo ka gaareen dagaal foolka foola oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sarkaalkan ayaa inoo xaqiijiyey inay ku dileen 57 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish. Dhinac kale, daawadayaal, dowladda Jubbaland ayaa war xasaasi ah ka soo saartay dagaal culus oo shalay ka dhacay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in weerarka ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in xarunta degmada ay ku sugan yihiin ciidamadooda, waxayna sheegeen in ciidanka ay iska caawiyeen weerarka lagu soo qaaday. Waxay kaloo intaas ku dartay Jubbaland in xarunta la weeraray ay tahay goobta lagu adeego bulshada reer Baardheere, ayna arrintaasi tahay wax laga xumaado. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay go'aansadeen inay burburiyaan nidaamka dawliga ee ka jira degmada, maadaama fikirkoodii uu ka socon waayey degmada. Dhinaca dowladda federaalk ayaa iyaduna war ka soo baxay wasaaradda amniga lagu sheegay in koox qaswadayaal oo ka socda Jubbaland ay qalqalgelin amni ka sameeyeen gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo.